Cibaaduraxmaan sifaadkooda marka ma ka wada gaadhi karno sifaadka mu'miniinta, laakiin waxaan ku gaabsanaynaa sifaadka ku soo arooray Suuratulfurqaan aakhirkeeda. Sifada ugu horeysa ee la siiyey intaanan gelin, waxaa mudan inaan tilmaanno sifaadka addoommada Ilaahay uu siiyo iyo tilmaamaha lagu tilmaamaayey, ama qalbigay ka dhacaan ama afka iyo adinkay ka dhacaan ama waa dabeecad iyo akhlaaq iyo dhaqan waay. Ictiqaadaad qalbiga ku jira, xubnahoodu dhaqanay sameeyaan, afkooda iyo carabkoodu wuxuu ku hadlo, intaasay ka yimaadaan sifaadka qiimaha badan ee Ilaahay siinayo tabaaraka wa tacaala. Sifada ugu horeysee la siiyey wax weeyaan aayaadkan waa sifatu tawaaduc. Tawaaduc, inay isliidaan, hoos isu dhigaan, kibir iyo isla weynan ayna lahayn, qadarkooda yaqaanaan. Sifadaasaa Ilaahay siiye tabaaraka wa tacaala. Waana midda aayadda lagu tilmaamay, Rabbi leeyahay: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Ilaahay addoommadiisu waa kuwa dhulka korkiisa ku socda, si tartiibana u socda. Hawnan waxaa laga wadaa, hawnantaasi bimacnaa bisakiinatin wa waqaar, si deggan, xasiloon, kaadsiyooni leh, kibir iyo isla weynan uusan ku jirin ayay dhulka korkiisa ugu socdaan, min hayri jabriyatin walaa istikbaar, iskibrin iyo isla weynan ma ay lahaa. Waxay la mid tahay aayadda Allah tabaaraka wa tacaala fi suurati Alisraa ama suurata Bani Israa'iil, alla ku yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula. Adoo xaraga kibraya oo iskibrinaya dhulka korkiisa ha ku soconin, maxaa yeelay dhulkana ma dilaacin kartid, buurahana ma gaadhi kartid. Facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi, intoo kale inaad ku tidhaahdo way kuu bannaan tahay, adiga dembina kaa soo gaadhi maayo. Saas daraaddeed baa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: labada caytamaya dembiga midkii bilaabay baa iska leh, hadduusan ka kale xadgudbin. Ya hadduu ku yidhaahdo tuug, tuug baa tahay, oodaad ku tidhaahdo adaa tuuga, adi dembi ma lihid, isagaa dembiga leh, soo maa? Laakiin haddaad tidhahdo adii aabbahabaa tuug ahaa, ya ama tuug khaa'inaad tahay haddaad ku tidhaahdo, dee khaa'inkan waa siyaado, soo maa? Xadgudbaad marka sameed, waad ka badisay inta badan, marka dembi baad ku leedahay. Marka taasi waa bannaantay, cadli baa la yidhaahdaa, cadli baa la yidhahdaa, qisaasna waa la yidhahdaa, intaa waa la ogolyahay. Laakiin maxaa ka fiican? Waxaa ka fiican qaaluu salaama, inaad midda uu kugula dhaqmay mid ka fiican inaad ugu jawaabto. Waliman sabara wagafara ina dalika min casmi alumuur. Qaaluu salaama, saasaa fiican. Weliba waxaad ogaanaysaa markaad dadka iska cafido, iska dulqaadato, iska saamaxdo, aadan ka ficil la qaadanin, xumaanta aadan la wadaagin, laba arrimoodba waad heli: Ilaahay oo cizi iyo sharaf kuu siyaadiya, sida nebigu uri sal alla alay wasalam: maa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Addoon Ilaahay cafi uu dadka cafiyo oo iska jeedsado, iska saamaxay, sharaf waxaan ahayn Ilaahay uguma siyaadiyo. Waa cagsiga siduu shaydaanku ugu leeyahy. Shaydaanku markii wax lagugu sameeyo wuxuu ku leeyahy: waa dullowday, yaa waaba lagu fududaystay, yaa war aargooso oo wax iska celi, ya oo raganimadaada muuji, ilaa waaba lagu dullaystay. Ilaahay agtiisana sidaasi ka duwan waayo. Ilaahay agtiisa waxa weeye cafiga cizi iyo sharaf keena, soomaali. Marka cizi iyo sharaf horta waad heli. Waa midda labaadee, inta aadan la ficiltamin ood ruuxii adiga aad hadal wanaagsan ku tidhahda ama aad isagaba jeedsataba, malaa'igta Ilaahay baa ku difaacaysa. Inaad adigu isdifaacdo iyo in xagga Ilaahay lagaa difaaco, kee roon?
Xagga Ilahay in lagaa difaaca rabo. Sidaas daraaddeed xadiidka Annucmaan ibni Muqarin Almusani, nabiga sal alla alay slam ayaa waxaa dhacday buuhi, nin baa nin caayay buuhi nabiga agtiisa sal alla alay wasalam. Nin baa nin caayay. Ninkii la caayayey ayaa markii la caayaba wuxuu yidhaahdaa calayka asalaam, ya waxaas iyo waxaasaat, kan iyo kanaat, calayka asalaam ku dhaha. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, nebiguna meeshu joogaa, amaa buu nebigu sal lay slam, amaa ina malakan baynakumaa yadubu canka, malag baa idiin dhexeeyey buu nebigu sal lay wasalam oo ku difaacayay. Kulamaa shatamaka haada qaala rabbi wasalaamu caleyh. Habeenkii buu istaagi jiray, weliba salaada habeenka markuu isu taago salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, yacni waxa weeye wuxuu taagnaan jiray ilaa heer lugihiisu dildilaacaan. Waxaa Caaisha tiraada, rasuulka Ilaahay ow, adigoo Ilaahay dembigii horiyo kii dambaba kuu dhaafay, maxaa isu dhibaysaa? Markaasuu dhihi jiray nebigu sal alay wasalam, afalaa akuunu cabdan shakuura? Caaisha, haddii Ilaahay ii dembi dhaafay, addoon shukriyo inaan noqdo sooma ah? Saasuu isu taagi jiray sal alay wasalam. Ayib, Cabdullahi bin Mascuud waa ka odhanaya, nebigaan habeen la tukaday buui, habeen baa nabiga la tukaday buui, salaadii salaatuleylkii waay. Nebigu sal alla alay wasalam taagnidii buu ku dheeraaday ilaa aan arrin xun hamiyey buui, arrin xun aan damcay buui. Oo maxaad damcday baa lagu yidhi. Waxaan damcay buuhi intaan iska fadhiisto inaan isagaba tagaba, yani waa kari waay. Lanna waxa weye nebigu sal alla alay waslam, kama fi xadiidi Xudayfa fi saxiixi Muslim, yani habeen habeenada ka mida salaad buu tukanayay, suuratulbaqaruu bilaabay. Xudayfaa ku daba xidhan. Marka suuratulbaqara markuu bilaabay baa waxaan isidhi buu yidhi, malaha markuu aayadda 100aad marayuu sujuud rukuuci doonaa, sujuudi doonaa, halkaasaan waxoogaa yaa nafta ku sasabay buu yidhi, bal 100ka yara sug. 100kii markuu marayo haddana gudbay buu yidhi, waa sii watay buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, malaha markuu suuratulbaqara dhammeeyo rukuuci doonaa, naftan ku maaweeliyey buu yidhi. Markaasuu markuu dhammeeyey iyo wuxuu bilaabay buu yidhi haddana suuratu nisaa. Waan yaabanahay buui, kuurkuursigaa iga dhammaaday, haddaan tagoon iska dhaqaaqana waxaan ka yaabi buu yidhi inuu waxyi iyo wax igu soo dego, canaan iyo wax yimaadaan, naf baa i haysa buui. Markaasaan isiri buuhi, bal haddana iska yara sabir, suuratu nisaa buu ku rukuuci doonaa. Suuratu nisaa markuu dhameeyey haddana Aali Cimraan buu qabsaday buui. Ya waa waxay Soomaalidu yidhahdaan, mid baa waxay yidhaahdaan malaha salaatu taraawiixda muusan aqoon jirine, salaad cisho iyo salaad iska yara fudfudud buu yaqaanay, salaadaha waajibka. Marka salaada taraawiixduu galay mana yaqaan. Markaasaa dabada loo qabtay, suu isu lahaa malaha waa la rukuuci doonaa, waa la rukuuci doonaa, waa la rukuuci doonaa. Markuu daalay oo salaaddii laga baxay, suu u sabrahay yuu intuu istaagay wuxuu wixii ree hebelow, wixii tolkayow ka soo carara buuhi meesha, war meesha waa lagu jabay, soo carara. Marka nebigu sal alla alay wasalam saxaabadiisa ragga ugu sabirka badan inay daba taagnaadaan habeenkii mayna xamili karin, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yuu u jidaynayaa? Wuxuu u jidaynayaa ummaddiisu u jidaynaya, leanna waxa weeye xaaladda iyada habeenka xilligaa isagaa, khaasatan gelinka dambe.